Maxkamadda gobolka Togdheer ayaa maanta lagu burburiyey 515 dhalo oo khamri ah, kaasoo ay soo qabteen ciidamada booliiska Somaliland, gaar ahaan gobolka Togdheer. Taliya ku-xigeenka ciidanka booliiska ee gobolka Togdheer, Yuusuf Shire, ayaa ka warbixiyey khamrigaasi lagu burburiyey maxkamadda gobolka Togdheer, waxaana u mahadnaqay bahda garsoorka ee maxkamadaha gobolka iyo sidoo kale ciidamadii booliiska ee gobolka Togdheer ee sameeyey howlgalkaasi lagu soo qabqabtay khamrigaasi.
Halkan waxay maxkamadda iyo xeeraalinta iyo boolisku ay lagu xukumay ama lagu burburinayaa khamri dhan 515 litir, kaas oo ah khamriyadii uu ciidanka boolisku ka soo qabtay meelihii lagu xaseeyey ayda iyo boholo iyo godad iyo meelo cidlaa, islamarkaana aan cid lagu qabanin, laakiin qaar la aqoonsaday oo la daba joogo. Waana sidii caadadayd gobolku, iyada oo had iyo jeeraale uu xil weyn iska saaro taliyaha ciidanka booliiska Jamhuuriyadda Somaliland iyo taliyaha qaybta gobolka Togdheer, intuba ay xil iska saaraan, iyo mas-uuliyiinta saldhigyada, laamaha, dhammaan booliska gobolka Togdheer oo dhan ay xil weyn iyo dadaal weyn aanu u gallo in had iyo jeeraale maandooriyahaas oo weliba badankiisu dhacsan yahay, oo mar Ilaahay inaga xaaraantinimeeyey, oo mar Ilaahay subxaana wa tacaala uu maaragtay dee maaragtay haddana nafteennii iyo maalkeennii iyo ubadkeennii iyo aakhiradeenniiba fasahaadinaya. Waxaanu markaa insha Allah horena u ballan qaadnay inaanu dagaalkiisa sii wadi doono. Waxaan aada u salaamayaa bahda isxaafadda oo had iyo jeeraale heega iyaduna noo ah. Waxaan aada u salaamayaa oo aan maaragtay iyagana hambalyo u diraynaa dadka gacansiinta nagula shaqeeya, ama dhegaha noo ah ama indhaha noo ah, had iyo jeeraale xumaantaas ka dhiidhiya inay soo gasho dadkooda iyo gobolkooda iyo dalkooda iyo dadkooda iyo diintooda inay fasahaadiso. Ilaahay baa mahad leh. Halkanna hore waa uga daawateen iyadoo hore loo xukumayo oo eedaysanayaashiina la hayo. Way dhacdaa in marraa eedaysano uu fakado ama la aqoonsan waayo uu ka cararo ama uu meel cidlaa iyo ay cidlaa loogu tago. Markaas waxaana burburinayaa maanta wuxuu ka mid yahay waxyaabihii aanu godadka iyo ayda iyo cidlada ugu tagnay ayuu ka mid yahay. Wixii horena horaa loo xukumay. Waxaa xukunkiisa iyo dedejintiisa oo iyaduna maaragtay markiiba waajibaadkeeda ka gudata. Aad baa u mahadsantihiin dhammaan dadweynahana. Waxaan leeyahay waxaasi waa fidmo, warisha iyo dhegtaba ha lagu hayo, ha la soo sheego, ha la ilaaliyo, insha Allahu tacaala ha layskugu wada tagaanu leenahay. Waa wax laynagu fasahaadinayo, waa waxaa dalka kale laga soo waariyayo, waa waxaa diinteenna iyo dhaqankeenna iyo maaragtay Ilaahay naga xaarantinimeeyey, waa waxaas da'yarteennii fasahaadinaya. Waxaa dheer iyadana xashiishadda oo hore u aragteen oo aanu iyadana maaragtay hadiyo jeer booliisku soo qabto ama gacanta ku soo dhigo.
Khaliil Barre Awraan, TV-ga Qaranka Somaliland, magaalada Burco.